Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayday, kusoo dhowaada barnaamijkii Ka Bara Hawada ee ka baxaya TV-ga qaranka iyo Raadiya Hargeysa. Waa maadadii Ingiliishka, fasalka sideedaad ee aynu qaadanaynay, casharkeenii saddexaad. Waxaynu maanta qaadanaynaa waa cutubka 19aad, pageka 108 ilaa 115 baad la soo baxasaan. Diyaar hadiin ahaado. Topic waxa weeye "What do you suggest?" Maxaad soo jeedinaysaa? Waxa weeye waxaad soo jeedinaysaa. Waxau inta badan ka hadlayaa present perfect tense-ka la yidhaha ayaynu isticmaalanaa. Kelimadaha aynu aad u arki doono waxaa ka mid ah have iyo has. Have iyo has, maxaa faraqa u dhexeeya auxiliary verbyada? Waay, have waxaynu u adeegsanaynaa plural nouns or plural nouns ama pronouns, magacyada jamaca ah ama magacyada magacyaalada jamaca ayaynu u adeegsanaynaa. Waxaynu u adeegsanaynaa sida we oo kale, we oo kale, they, I oo kale waa loo adeegsadaa. I have aad oranaysaa, I has ma oranaysid, inkastoo singular yahay haddana have ayaa loo adeegsadaa iyo lamida. Way, has iyada maxaynu adeegsanaynaa? Has waxaynu adeegsanaynaa singular nouns or pronouns. Waxaad raacaysaa xagga hore magaca ayaad raacaysaa, inuu jamac yahay iyo inuu keli yahay baad eegaysaa. Markaa ayaad u adeegsanaysaa kelmadahan has iyo have oo ah oo inta badan loo adeegsado, sidaynu cashirkeena ku arki doono ku qoran. Example: Muuse has a small farm. Muuse wuxuu lahaa beer yar. Markaa Muuse waayo waa kelidee, waa keli. Waay, have-tan maxaynu arkanaa iyadana? They have received, they have received bay noqonaysa. They have received the district officer, district office. Waaye, labadaa sentence faraqa u dhexeeya waxa weeye has iyo have baynu adeegsanay. Has-ta waxaa loo adeegsanayaa singularka oo Muuse waa qof keliya. Dan marka la sheegayo has baa la adeegsanayaa. Have-tana waxaa la adeegsanayaa pluralka, they waa iyagii oo pronoun jamacna way sheegaysaa. Marka waxa weeye, insha Allah casharkeenu way bilaabin doonaa. Lasoo kala baxa buugga. Waa English subject, English way, grade 6, unitka 19aad, pageka 108 ilaa 115. Topic: "What do you suggest?" Maxaad soo jeedinaysaa? Maxaad soo jeedinaysaa? Waay, Muuse family, Muuse iyo qoyskiisu, has a small has a small coffee farm, waxay lahaayeen beer yar, not far from Borama town, taasoon ka fogeyn magaalada Borama. They grew, waxay beeran jireen, maize, galley, and beans, iyo digir, during the rain season, xilliga lagu jiro xilli roobaadka. Oo beeraheyna qaar baa bustaanaa oo iyagu xilli walba la beerta, sida khudaarta oo kale oo meelaha biyaha laga helo, laakiin inta badan dhulkeenu waxaa u badan yahay inaynu seasonal wax beerano ama xilliyada ku xisaabsano, sida guga oo kale. Waayo, they also keep, sidoo kale waxay dhaqan jireen, sidoo kale waxay dhaqdaan, cows, lo, for milk. Maxay u dhaqdaan loda? Caano. And chicken for egg and meat. Digaagna way dhaqdaan. Digaagna maxay u dhaqdaan? For egg, beed, and meat, iyo hilib ay u dhaqdaan. Today, maanta, they have received a visitor, maanta waxaa marti ayay soo dhoweeyeen, from the district office, ka timid xafiiska degmada. She is Asma, iyadu waa Asma, the district veterinary officer, waxa weeyaan xanaanada xoolaha ay sargaalad ka socotaa. She treats, waxay daweysaa, sick animals, xayawaanada buka, animals, xoolaha buka. Sorry, halkan xoolaha loo adeegsanayaa, xayawaankii maaha. Mar walba waxa la eegaa sentence-ku ku jiro kelmadu ayaa la raacaa. And helps farmers, waxayna caawinaysaa beeraleyda. Everyone, qof kasta, call, wuxuu ugu yeerayaa, her, iyada, Asma vet, Doctor Asma, daktarka macnaha xoolaha baa la idhaha vet. She has come to advice, waxay u timid si ay ula taliso, Muuse and his wife, Muuse and his wife, iyo xaaskiisii, about how to take care of their animals, sidii ay u daryeeli lahaayeen xoolahooda, sidii ay u daryeeli lahaayeen xoolahooda. They are in the cattle shed, waxay joogaan iyagu xeradii looda, looking at the cattle, waxayna eegayaan loodii. Muusa yidhi, "This our cattle shed," tani waa xeradii loodayada, ayuu sheegayaa ee Asma. We have bull, waxaanu haysanaa dibi, two cows, laba sac, two calves, laba qaalmood, macnihii looda weylaha ayaa la dhahaa. Two calves waa weylaha, laba weylood, and a heifer, iyo weysha yar ee aan weli curan. Asma vet, Asma dhakhtar ayaa tiri, "Yes, it's a nice building," waa haa, waa dhismo wanaagsan, "with a good roof," saqaf fiicanna wuu saaran yahay. "Your cattle, loodaadu, look well," waxay u eegyihiin qaar wanaagsan, "but," laakiin, "you could do something to improve them," wax samee si aad kor ugu sii qaadid macnihii dee tayadooda iyo wanaag looda horumarkeega. Muuse yidhi, "Yes, ha, you are right, waa saxsan tahay. They can go into the empty stall," calooshoodu macnihii imika way maran tahay looda. Asma vet baa tiri, "You could also cut the heifer's horn," sidoo kale geesaha ka jar qaalinta ama weysha, weylaha waaweyn way. Horns, geesuhu, can be dangerous, waa khatar, to the other animals, xayawaanka kale ay khatar ku yihiin, and you, iyo adigaba khatar ayay idinku yihiin. Muuse yidhi, "Okay, haye, we will do that," sidaasaan samayn doonaa. We will do that, wishaas waxay ku tilmaanaysaa inuu future yahay, aanu samayn weli, laakiin uu samayn doono. Have you got any other suggestion? Miyaad haysaa tala soo jeedin kale? Macnihii tala soo jeedin kale miyaad haysaa? Wili waa doctor, waayo uu la tashanayaa xoolihiisa iyo beertiisaba, waa uu kala tashanayaa inanta. Asma vet, Doctor Asmaa tiri, "Well, wanaag, why don't you sell the bull?" Maxaad iskaga iibin weyday dibiga? Maxaad iskaga iibin weyday dibiga? Why don't you sell the bull? Maxaad dibiga iskaga iibin weyday? He is very old, da-diisu waa weyn tahay, and cannot do much work, shaqo badanna ma qaban karo. Muusa yidhi, "I'm not sure about that," taa anugu ma hubo. Yani talada waxna waa la qaataa, waxna dee wixii adigu kaga cilmi badan tahayna taadaa la wataa. Marka wuxuu yidhi, "Anuu taa ma hubo. I think, waxaan u malaynaya, I will keep, inaan sii haysan doono, the bull, dibiga, because, maxaa yeelay, he is still, weli, useful, faa'iidu leeyahay, waa la isticmaalaya dee, weli faa'iido ayuu leeyahay. Asma vet, Doctor Asmaa tiri, "Okay, haye. Last, ugu dambeyn, you could lift up the feeding troughs, waa inaad kor u qaadaa Qabaalkan lagu quudiyo looda ama xoolahaba, above the floor, oo aad saartaa xagga sare ee saqafka, xagga sare ee dhulka ama xagga sare ee saqafka. The grass, cawsku, and water, iyo biyuhu, are getting very dirty, waxay noqdeen aad ayay wasakh u noqdeen, and this can make your cow sick. Taasina loodaada waxay ku keenaysaa caafimaad daro, xanuun bay ku keenaysaa. Muuse ayaa yidhi, "Yes, sax, haye, we know, waynu ognahay, we know, waanu garanaynaa that, taasi, and we will do it, saana waanu samayn doonaa. Our herds boy, inankayga looda raaca, is very lazy. Loo jir baa la yidhaha herds boyska, qof xoolaha ilaaliya ayaa la yidhaha. Marka xoolo jir, inanka xoolaha noo ilaalinaya, is very lazy, aad buu caajis u yahay. Thank you very much, aad baad ugu mahadsan tahay, for your suggestion, macnihii soo jeedintaadii taladaadna siisa aad ayaad u mahadsan tahay. They are very helpful, aad bay noo caawisay. Asma vet, Dr Asma tiri, I always try to help you. Badanaaba waxaan isku dayay inaan idin caawiyo. I will return, waan soo noqon doonaa, after, kadib, 2 months, 2 bilood kadib ayaan dib usoo noqon doonaa. Goodbye, nabadgeliyo. Halka waxaa ku qoran waa exercise. Ardayda waynu ka wada shaqeynaynaa, idinkoo welibana ahmiyadda idinku yeelanaya oo ka shaqeynaya. Dabadeedna markaad ka shaqaysaan baynu isla eeganaa jawaabtiina sax tahay iyo hee in kale. Waay, su-aasha koowaad waxa weeye, what are Muuse and his wife? Maxay ahaayeen Muuse iyo xaaskiisa? 2 second. Maxay ahaayeen? Waay, waxay ahaayeen Muuse and his wife a farmers, waxay ahaayeen beeraley. Muuse iyo xaaskiisu maxay ahaayeen? Farmers, beeraley. Saasay noqonaysaa jawaabtu. Ardayda saa ku qortay waa saxsantiin. What did they grow? Maxay beeran jireen? Maxay beeran jireen? Sida eegno. Haye, good. Why they grow? They were grown maize and beans during the rain season. Xilliga roobaadka ay waxay beeran jireen galley iyo digir. Marka saa jawaab ku qortay. Good. Question three: why do they keep cows? Maxay looda u dhaqan jireen, and chicken, iyo digaaga? Waaye, waxay u dhaqan jireen baad sheegaysaa, looda iyo digaagaba. Waay, ka jawaabna haddaba. They also keeps cows for a milk and chicken for a egg and meat. Sax. Saddexdaa waxbay, labada waxna digaaga u dhaqan jireen, loodana waxay u dhaqan jireen for a milk, caano. What Asma job? Asma maxay ahayd shaqadeedu? Haye, maxay Asma shaqadeedu? Waxay ahayd veterinary, dhakhtar bay ahayd dee, daweyse looda, xoolaha iyo beerahaba. Which animal is she going to look first? Maxay ahaayeen xayawaankay soo aragtay markii? They were looking for a cattle, lo ayay ahaayeen xayawaanka xoolahay soo aragtay. Animal waa xoolaha ayaa kan ugu jirtaa. Waa wordskii, kelmadihii yaraadkaa oon idiin macneeyey, Ingiriis idinku macneeyey, Soomaaliya aad ku calaamadsan doontaan, ku qoran doontaan inagoo wada socona, arday. Vet waa maxay? Waa dhaktarka inta badan treatment of farm daweeya, treatment, daweeya, of farm, beeraha, and domestic animals, iyo xayawaanka la dhaqdo, xoolaha la dhaqdo, sorry. Bull waa male cattle, waa dibiga. Way horn. Horn waa maxay? Oo found in the byres of the herd of cattle, sheep, goats. Horn waxaa laga helaa waa geesihii macnihii. Waad aragteen riyaha de inuu inta badan aragna iyo loodaba geesay leeyihiin, geesahaasaa la idhaha horn. Marka waxaa laga helaa heeda madaxa looda iyo ariga iyo riyahaba. Trough waa a long narrow open container, oo container dhuuban oo dheer, for animals to eat or drink, xoolaha lagu waraabiyo ama cuntada lagu siiyo. Waxaynu naqaanaa inagu qabaal baa loo yaqaanaa. Ardadeena inta miyiga u baxda ee fasaxyada soo aragta xoolo la waraabinayo ama xoolo midix loo dhigayo, inta badan qabaal baa loogu dhigaa, dhulkana kor looga yaro qaado, Oo loo sameeyo laba udub oo dhinacyada laga xidhay, mid dhexe, saddexdaa waay. Heifer a young cow, waa sac yar, maxmay waa qaalin. Separate waa maxay? Waa divide, kala qaybin waay. Look and make suggestion, waa eeg oo tala soo jeedi macnihi. List of suggestion, list of suggestion waa tala soo jeedintii. A baa mar kasta tala soo jeedinayaa B. A iyo B waxaan soo qaadanay magacyo u taagan yihiin. A kaba soo qaad Axmed, B na Basra ka soo qaad. Waaye waxaa ku tahay hang the water container from the roof, xagga sare saar containerka biyaha, xagga sare saar. Yes, I will do that. Maxaa markaa B-na yidhi? Haye, waan samayn doonaa. Marka tala lagu soo jeediyo, taladuna muhiim tahay, ardayow, waa inaad qaadataa dee. A baa yidhi remove some of the sacks from the window, ka qaad sacks. Waxaa la yidhaha kadbadaha raashinka oo kale. Waxaa lagu jira kadbado, daqiiq, bariis, kadbadahaasi la yidhaha. Remove the some of the sacks, ka qaaday gadbadaha qaar ka mida, from the window, daaqada qaar ka soo qaad. B baa yes, I will do that, haye, sidaa waan samayn doonaa. Waayo dee roobaaba iman kara haddii dibadda daaqada oo kale aad iska dhigtid haruurkiyo gadbadii macni. Markaa talo wanaagsan baa lasii, taladiina wuu qaato, waan samayn doonaa buuri. A ayaa yihi separate the older chickens, kala saar digaaga waaweyn. B muxuu yihi? Okay, that's good idea, waaye taasi waa fikri wanaagsan, taasi waa fikri wanaagsan. Kan waa match and write. Xagga dambe aynu ku arki doonaa saynu iskugu beegnay. Iminka iskuma beegna oo Asma wrote a report of her visitor. Asma wrote, Asma waxay qortay a report of her visit, booqashadeed. Hertaas waa object of she de iyay tilmaamaysa Asma. To the Musa farm, beertii Muuse ay tagtay report ka soo samaysay. Help her to match what she saw and what success. Help her, iyada ka caawi, what she saw, wixii ay soo aragtay, and what success, iyo wixii ay soo jeedisay. Macnaha waad isku beegaysaa iminka halkaa way isdhex daadsan yihiin. An old bull waa dibigii weynaa. Cows and big calves tukada ayaa ku beegan oo ah waa lo'da iyo qaalmaha, lo'da iyo qaalmaha way. Cattle waa maxay? Waxaa ku beegan sell the bull. Chicken, water container on the floor, separate cows and calves. Way isku dhex daadsan yihiin. Xagga dambe ku arki doona ardayda. Iminka isku eega, idinku isku beega mid walba taladii eeg. Animal goonaad u qoraysaa, ay saw ama she saw, wixii ay soo aragtay ama waxaad aragtay adugu na waad qoraysaa. Suggestionkii taladiina xagga dambe ayaad ku qoraysaa. Isku eega, one second, 2 second, 3 second, five aan siiyey. Good, waa kan iyadoo isku beegbeegay. Animals waxa weeye waa cattle, waa loodii kale. Old bull waxay soo aragtay dibi weyn. Sell the bull, waxay kula talisay inuu dibiga iibiyo. Water container on floor, dhulka waxaa yaalay containerkii ama ayaa sibirka du saaraa. Maxay kula talisay? Containerkaas waa kii xoolaha lagu waraabinayey, lagu siinayey cuntadana lagu siinayey, waana qabaalkii saynu kusoo aragnay casharkeena. Hang bay ku tiri, waxay ku tiri hang water container from roof, ka soo qaad saqafka ee dee containerka. Cows and big calves tukada waxay aragtay weylihii iyo lodii oo isku dhex jira. Marka maxay kula talisay? Separate cows and calves, weylaha iyo kala saar looda dee, laba xero ku kala wad macnihii ayay kula talisay. Waay, halkan ku xiga casharkeena, casharka ku xiga waxa weeyi find out English names for male and female and their young one and complete this table. Waxa weeye idiin bannaan tahay idinka si aad u fahantaan oo hadhow tolo examka aad uga shaqaysaan baan idinku buuxbuuxiyey. Waxa weeyaan waa xayawaankii, waa labkii iyo dhadigoogii iyo dhashoodii yarayd. Xayawaanka magaciisa baynu qoranaa, kii lab magaciisa baynu qoranaa, kii dhadig baynu qoranaa, kii yaraa magaciisa baynu qoranaa. Waay, cow waa maxay? Sacade ha. Bull dibiga, cow saca dhadig, cow baa la dhahaa. Waay, yaanka maxaa la dhahaa ama wiisha yar maxaa la dhahaa? Calves iyo heifer labadaaba waa la dhahaa inta badan waa weyl.
Goat waa ridii. Buck waxa weeye orgac. Nanny waxa weeye waa ceesaan. Kids waxar. Sheep waa laxdii. Ram waa wankii. Ewe waxa weeyaan, maxay noqonaysaa? Waa laxdii de. Lambna waa maxay, arday? Waa maxay lamb? Lamb waxa weeye nayshii yarayd ayaa la odhanayaa lamb. Chicken waa digaaggii. Rooster waa maxay? Diigii. Hen waa digaagadii. Poult digaagadii yaree dhashahayd. Duck waa baasha ceel joogta laydhaa inta badan laga helo biyaha agteeda. Duck waa malekii. Duck waxa weeye ceel joogtii un lafteedii. Duckling na waxa weeyaan waa tii yarayd ee ahayd ceel joogta yar ee dhashaxa. Ardayda, cashirkeenan maanta waxaynu ku qaadanay oo aynu ku baranay waxa weeyaan waa Englishkii, waa unitkii 10aad, waa unitkii 19aad, sorry. Kelimadaha aynu ka baranay waxaa ka mid ah waa cow, inaad loodii ka barateen, in loodii shed, xeradeedii aad barateen, oo in la xareeyo loodii iyo xero lagu xareeyo aynu ka baranay. Waxaa kaloo aynu ka baranay grammatical ahaan kelmadaha have iyo has waxa loo adeegsado. Has, have waxaynu baranay inay yihiin plural oo jamaca loo adeegsanaya, ama noun ama ha noqdo ama pronoun ha noqdo. Example pronounska loo adeegsan kara maxaa ka mid ah? Have waa we, waa inagii. We marka inagaynu nahay subject bay tilmaamaysaa. Object markay noqonayso maxay noqonaysaa? Us, us bay noqonaysaa. Waay, they oo iyadana pronoun loona adeegsanayo have marka tenseska la joogo present perfectiga. They waa subject. Object laakiin haddaad aragtid iyadoo ah, waxaad arkaysaa them bay noqonaysaa. Waay, has u kaalay. Has waxay kaga duwan tahay have, waxaa loo adeegsanaya iyada singular ka kelida ah, waana singular nounka ama pronounka ayaa loo adeegsanayaa. Tusaale ahaan, Muuse has a small farm baan ku iri. Muuse beer yar ayuu leeyahay. Marka Muuse waa noun, waana qof keliya. Waxaana tilmaamaysaa inuu has baa loo adeegsanaya, waxaana tilmaamaysaa singular. Theyna waa iyagii dee jamacii. Dabadeedna have bay iyadana u adeegsananaa. Ardayay, maanta cashirkeenii aynu kusoo qaadanay topicga "What do you suggestion" halkaas inagu dhamaaday. Marka muhiimaddu waxa weeye inaad wax akridaan oo aad mar walba aad la socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Exerciseyada aanu idiin dhigano, aanu idinka shaqaynanana, time yar baa laydin siinaya. Timekaa yar ee laydin siiyo arday walba waa inuu isku dayaa. Iminka waxaynu tusaale ahaan aynu ka fahnay cashirkeenan, aynu ka soo qaadananaa suggestion. Wuxuu ka hadlayaa tala soo jeedinta. Tala soo jeedinta waxa weeye, ardayow, marka tala lagu soo jeediyo oo waalidkaadu kuwaaniyo ama cid kale oo dee muhiima oo taladiisa looga qaata inay kuu soo jeediso, waxaa muhiima inaad mar kasta talada aad aqbasho oo runtii haddii tala wanaagsan tahay aad qaadato, haddii aanaad u arkin tala fiicanna si aad u arkaysid aad qaadato. Insha Allah waxaan rajeynayaa casharadeenu halkaasay kasii socon doonaan. Waxaa cashirkan inoogu xogi doonaa oo aynu qaadan doonaa isagana waa unitkii 20aad. Then revision baynu geli doonaa. Marka revision kaa dhamayno, examinationkii baynu diyaar garoobi. Insha Allah waxaan rajeynaya, ardayoy, inaad si fiican uga barateen, si fiican u fahanteen barnaamijkeenii Hawada Ka Baro oo aad ka dhegeysanayseen TV-ga, aad ka daawanayseen TV-ga qaranka, kana dhegeysanayseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta halkaas inoogu eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.